Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo rasaas ku furay laba markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinka Hormuus, saacad kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay dib u xireen marinkaasi.
Xiisadan maanta dib usoo laba kaclaysay ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso inuu mar kale uu bilowdo dagaalka, iyadoo Trump qadka cas uu ka dhigay in Iiraan ay xirto marinka Hormuz.
Iiraan oo sidoo kale shaacisay inaysan aqbalin ka qaybgalka kulanka labaad ee wadaxaajoojyada kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaasna ay qabto sharuudo ka horeeya kulankaasi.
Ciidamada Israa'il oo madaafiic ku garaacay deegaano ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan, inkastoo ay jirto xabad joojin.
Trump oo qiray inay jiraan meelo ay isku khilaafsan yihiin Netanyahu, inkastoo uu ku andacooday inay yihiin bahwadaag shaqo wanaagsan wada qabtay.
Ruushkuna waxa uu duqeymo culus oo khasaare sababay uu ku qaaday gobolka Chernihiv ee dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeya. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo afhayeenka xarunta howlgallada Khaatam al Ambiya ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi, Ibrahim Solfikhaari, uu ku dhawaaqay in mar kale uu xiran yahay marin biyoodka Hormuz iyo in xaaladdu ay ku laabanayso sidii hore, isagoo carabka ku adkeeyey in marinbiyoodkan istaraatiijiga ah uu sii ahaan doono mid si toos ah ay u maamulaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, islamarkaasina lagu hayo kormeer adag. Afhayeenka ayaa waxa uu sharaxay in Tehraan ay horey u muujisay niyad wanaag, iyadoo ku salaysan tahay wadahadallada socda, taasi oo ku ogolaatay in ay tiro xadidan oo maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga ahba ay si nidaamsan uga gudbaan marinbiyoodka, balse dhinaca Maraykanka uu sii waday ficilo uu ku tilmaamay burcadbadeednimo iyo dhacbadeed oo laga fulinayo laguna fulinayo marmarsiyo go'doomin ah.
Hadalladan ka soo yeeray Iiraan ayaa xoojinaya in Maraykanku mar kale uu jebiyey ballanqaadyadii, taasi oo ku qasabtay dhinaca Iiraan inay dib u soo rogaan xakamayn buuxda iyo kormeer adag oo lagu hayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in xaaladan ay sii jiri doonto ilaa iyo inta Washington ay ka go'an tahay hubinta dhaqdhaqaaq xor ah oo ku aadan maraakiibta ka imaanaya ama ku socda dekedaha Iiraan, iyadoo aan wax carqaladaha la gelin. Afhayeenku waxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa in xasiloonida marinka Hormuus iyo fududaynta xayiradaha goobta ay ku xiran tahay in Washington ay joojiso waxa uu ku tilmaamay burcad badeednimada badda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qalabka sida aysan ka tanaasuli doonin maamulkooda adag ee marin biyoodka inta uu socdo howlaha carqaladaynta ee maraakiibta Maraykanku uu ku hayo, gaar ahaan kuwa Iiraan.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo ah Sabti waxa uu xaqiijiyey inuu helay war wanaagsan oo ku saabsan Iiraan, isagoo sidoo kalena ku hanjabay in uu dib ugu laaban karo dagaal, kadib markii saraakiil Maraykan ah ay shaaciyeen in Isniinta soo socota ay noqon karto waqtiga ugu dhow ee lagu qaban karo wareegga labaad ee wadahadalla ah, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo kana dhici kara magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. "Waxaan helnay war wanaagsan 20 daqiiqo ka hor. Arrimuhu waxa ay u muuqdaan in ay si wanaagsan ula socdaan Iiraan," ayaa yidhi Trump, isagoo oo aanu shaacin faahfaahinta warka, balse carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan yeelan doonin hubka dhanka nukleerka ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xabad joojinta laga yaabo in aan la kordhin haddii heshiis la gaari waayo Arbacada soo socota, taasi oo ah maalinta ugu dambeysa ee xabad joojinta, isagoo xusay in go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan ay sii socon doonto.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Saciid Khatiibzadeh, oo ka qaybgelaya shirka arrimaha diblomaasiyadda ee ka socda.
Magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa farta ku fiiqay in dhinaca Maraykanku isku dayayo in uu carqaladeeyo jidka diblomaasiyadda. Wuxuu caddeeyey in Iiraan ay doonayso in marinka Hormuus uu furnaado, islamarkaasna ay horay u shaacisay fududaynta maraakiibta marinbiyoodkaasi maraysa, balse Maraykanku weli isku dayayo in uu wiiqo dadaaladaasi, gaar ahaan kuwa diblomaasiyadda. Wuxuu sidoo kale sheegay in Donald Trump uu hadallo badan jeedinayo oo iskhilaafsan, islamarkaasna arrimahaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay gudaha waddanka Maraykanka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa xusay in dagaalka uusan keeni karin xal togan, islamarkaasna Maraykanku uu yahay in uu garwaaqsado in xilligii guumaysiga uu dhammaaday. Waxaana taasi uu ku daray in mustaqbalka aysan jiri doonin wax go'aaminah, islamarkaasna aysan cidna ku qasbi karin Iiraan wax ka baxsan rabitaankeeda.
Khatibzadeh waxa uu sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay gashay laba wareeg oo wadahadallo ah, iyadoo muujinaysa niyad wanaagsan iyadoo muujinaysa, balse dhinaca kale uu qiyaamiyey diblomaasiyadda, taasi oo keentay in Iiraan ay sii ahaato mid feejigan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Tel Aviv in ay doonayso inay dhisto waxa uu ku tilmaamay Israa'iisha weyn oo bedesha xaqiiqada juqraafi ee gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay difaacayso gobolka. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in Iiraan siyaasad iyo ciidan ahaanba ay midaysan tahay, islamarkaasina ay difaaci doonto ilaa askariga ugu dambeeya inta uu ka nool yahay.
War kale oo Iiraan ku saabsan, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in la burburiyey unugyo basaasin ah oo lala xiriirinayo Maraykanka, Israa'iil iyo Britain, iyadoo wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddankaasi ay sheegtay in unugyadaasi ay wadeen howlo basaasinimo, dhisidda shabakado iyo kicinta qalalaase gudaha dalka ah, gaar ahaan gobollada bariga Azerbaijan, Kerman iyo sidoo kale Mazandaran. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dib loo furay qaybo ka mid ah hawada waddankaasi iyo garoomada diyuuradaha, iyadoo la sheegay in duulimaadyadu si tartiib tartiib ah ay u bilaaban doonaan.
Isla wararka Iiraan wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in Tehraan aysan weli qaban aqbalinin wareeg labaad oo wadahadallo ah, iyada oo ku eedeysay Washington in ay soo bandhigtay dalabyo xad dhaaf ah. Tehraan ayaa sidoo kale waxa ay shuruudaheeda u gudbisay Washington iyadoo adeegsanaysa dhexdhexaadya Bakistaani ah. Tehraan ayaa sidoo kale waxay caddaysay in aysan doonaynin in waqtiga ay ku lumiso wadahadallo dheeraad ah oo aanu wax natiijo ah keenayn.
Isla war la xiriira xiisadahani, taliyaha ciidamada Bakistan General Casim Munir ayaa soo gebagabeeyey socdaal 3 maalmood qaatay oo uu ku joogay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Intii uu socdayna wuxuu la kulmay hogaamiyaasha sarsare ee Iiraan iyo kooxda u qaabilsan wadaxaajoodada, iyadoo taasi qayb ka ahayd dadaalada lagu soo afjirayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray militariga Bakistan. Muniir ayaa wadahadlo la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo taliyaha xarunta Khaatamul Ambiya Major General Cali Cabdullahi, iyadoo sidoo kale la sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo lagu ogaanayay mowqifka Iiraan ee wadahadallo kale oo dib la isugu soo laabto.
Wararka Iiraan haddii aynu mar kale dib ugu laabanno, hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in dib loo furay qayb ka mid ah hawada dalka iyo tiro garoomo diyaaradeed laga bilaabo 7da subaxnimo maanta. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in wadooyinka hawada ee qaybta bari ee hawada dalkaasi ay furan tahay isku socodka caalamiga ah. Dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee garoomada ayaa si tartiib tartiib ah uga bilaaban doona iyada oo lagu salaynayo diyaargarow farsamo.
Dhanka Maraykanka haddii aynu mar kale eegno, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa ku andacooday in ay jirto kala aragti duwanaansho u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrimaha qaar, balse wuxuu sheegay inay yihiin saaxiibo wanaagsan oo qabtay, waa si hadalka u dhigaya, shaqo fiican.
Dhanka diblomaasiyaddana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Khaliijka uu yahay mid lagu xakameynayo shidaalka marinbiyoodka Hormuz.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 20 markab ay saf ugu jiraan inay ka gudbaan marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo in ay dib ugu laabteen dhanka Cumaan. Maraakiibtan ayaa sugayey inay galaan Khaliijka iyagoo sii maraya waddo u dhow jasiiradda Larak ee Iiraan, waxaana horay u ogolaadeen in ay bixiyaan lacagaha Iiraan ay dalbatay si ay uga gudbaan marinka Hormuus.
Xagga Lubnaan, inkasta oo lagu dhawaaqay xabajoojin dagaalka Lubnaan la xiriira, haddana telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen magaalooyinka Beytleef, Kantara iyo Tolin ee koonfurta Lubnaan, iyadoo cagafcagafyada Israa'iil ay sii wadaan burburinta guryaha dhowr deegaan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira maanta.
Eegno wararka ugu dambeeya, gaar ahaan marinka Hormuus, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay rasaas ku fureen laba markab oo Indiya laga leeyahay. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegayaa in ay wateen calanka Hindiya, waxaana la sheegay in ay sideen ilaa iyo 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo Ciraaq laga keenay. Shirkadda shidaalka ee Basra ee waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta Hindiya laga leeyahay uu isku dayay inuu ka gudbo marinka Hormuus kadib markii la siiyey fasax, laakiin waxaa la sheegayaa in markaa la xabadeeyey markabkaasi. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in ay dhalin karto xiisadii gacanka ka aloosnayd in ay dib mar kale u qaraxdo, waxaana warku intaasi ku daraya in xaaladan ay u muuqanayso mid khatarteeda leh. Wararkuna waa kuwa isi soo taraya, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa gordhow gudbi doonaa falanqeyn ku aadan xaaladaha soo kordhay ee xiisada colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Waa hagaag, waxaanu gudbaynaa haatan falanqeyn ku aadan xaaladaha kasoo kordhay xiisadaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Mawlid, haddii aynu kusii socono arrimahan, maxay ka dhigan tahay in Iiraan ay xirto marinka Hormus? Mise la odhan karaa ee dagaalku dib ayaa u qarxi karaa?
Maxamed, waanu imaan doonaa dagaalku inuu dib u qarxi doono iyo in kale, laakiin waxay ka macno tahay xiritaanka marinka Hormuus runtii waa arrin weyn. Waxaan la soconnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ilaa iyo shalay galab ilaa iyo xalay inuu ku celcelinayay hadallo faan u badan oo la xiriira Iiraan inay ogolaatay inay wareejiso uraniumkii ay tayaysay, marinka Hormuus inay furtay, sidoo kale inaysan nuclear yeelan doonin, inuu marku hanjabay waxaan awood u leenahay inaan dagaalka dib u bilowno oo bambaanooyinka aan tuurno. Waxaas oo dhan ayaa isbiirsaday, iyadoo weliba wadaxaajudo ay socdaan, lana aaminsan yahay wadaxaajudadaasi Bakistan ay wado, Maraykanka qudhiisa inuu ka dambeeyo. Maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ku noqotay laf dhuun gashay iyo xujo dhinacna ugu dhaqaaqi karin markii uu yiri Iiraan waxaan ku qaadi doonaa weerar iyo duqaymo ilbaxnimadeeda tirtiri doona ama casir jaahiliga dib ugu celin doona. Taa markaynu ka gudubno, Iiraaniyintu markaa waxay isku arkeen ayagoo markaa inay u muuqanayeen in laga guulaysto oo Maraykanku iska dhigay inuu guulaystay oo isaga ay tahay inuu dejinayo qodobada heshiiska iyo waxaasi oo idil. Iiraaniyiintu markaa qidad bay isticmaaleen markii hore oo waxay soo rogeen sharuud ah in la furo marinka Hormuus inay ku xiran tahay xabajoojinta Lubnaan. Ayagaa marka waxaa lagu yidhi marka hore ku dhawaaqa inaad furtaan marinka Hormuus. Way ku dhawaaqeen marinka Hormuus, inkastoo laakiin shalay gelikii dambe Cabaas Caraaqji uu si rasmi ugu dhawaaqay, laakiin Iiraaniyiinta ayaa horreeyey inay fureen marinka Hormuus, iyadoo weliba dekedooda ay xiran yihiin. Iiraan markii ay ogaatay in lagu dhawaaqay xabajoojintii Lubnaan oo dagaalkii la joojiyey, ayay waxay ku dhawaaqday in la furay marinka Hormuus. Waxaa ku xigtay markaa in la qaado go'doominta lagu hayo dekedaha Iiraan, laakiin xalay ayuu caddeeyey Donald Trump ilaa heshiis la gaaro inay xirnaan doonaan dekedaha. Marka taasna waxay noqotay qaybteeda in Iiraan ay u aragtay Maraykanku inuusan ka bixin ballantii uu qaaday ama uusan ka soo bixin. Taasaa marka waxay keentay go'aankan. Dagaalku dib u bilaaban karaa? Haa, weli Maraykanku ma soo hadlin dabcan sida muuqata, laakiin Trump waxaa la filayaa goordhow inuu soo tuuro fariin. Waxay noqon kartaa hanjabaad inuu yidhaahdo ku furan waqti kooban marinka Hormuus, inkastoo aan la filayn inuu hadda kadib waqti qabsan doono, waayo waqtiyadan uu qabsanaya isaga waxay ku noqdeen xujo iyo dabar iyo seeta ay ku noqdeen. Hadda marka waxay u muuqan kartaa dagaalku inuu bilowdo. Maraykanka waxaan ognahay ciidamo fara badan ayuu keenay. Markabkii ugu dambeeyey George W. Bush hadda wuxuu soo gaaray badda Carabta. Waxaa moodaa markaa sidoo kale in kii kale oo Gerald Ford isna gobolka uu yimid. Maraykanku waxay leeyihiin wuxuu yimid badda Cas, laakiin muuqaalo dhanka dayax gacmeedyada lagu qaaday waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay badda Mediterraneanka, meel xagga sare ka xigta Gaza iyo Israa'iil, xagga sare ka xigta, halkaas ayuu ku sugan yahay hadda markabkaasi. Marka xaaladdu way adag tahay. Iiraaniyiintan waxaa moodaa hadda inay la soo baxeenba geeso la'aad.
Waa gartay Mawlid, inkastood ka hadashay in Maraykanka uu ka hadlay arrintaasi, warar kaloo dheeraada oo rasmiga Maraykanka kasoo baxa ma jiraan oo arrimahan looga hadlay?
Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay go'aankan Iiraan ka soo yeeray oo ah inay dib u xireen marinka Hormuus. Dhegtaa loo taagaya waxa uu dhihi doonaa Donald Trump iyo tallaabada uu qaadi doono. Sidaynu la socnona, xabajoojintii waxaa ka dhiman 3 maalmood. Haddii ay wax isbedelaan, waxay noqon kartaa in ama la sugo xabajoojinta ilaa 21-ka bishan intay ku eg tahay, amaba in dagaalku toos markaasi u bilowdo, iyo in wadaxaajoodad ay guulaystaan oo Maraykankuna ka qaada xayiraadda Iiraan dekadaheeda uu saaray, Iiraanna ay ogolaataa marinka Hormuus inay furto. Markii hore waxaa laga wada hadlayay Iiraan ma ka qaadi kartaa lacaga khidmadaha maraakiibta, wayna ka qaadaba. Hadda waxaynu maqlayna warbixinta sheegaysa ilaa 20 markab oo diyaar u ah lacagta inay dhiibaan inay xayiran yihiin. Mushkiladdana waxa weeye qaybta u dhaxaysa labada badood ee badda Cumaan iyo badda Iiraan, miinooyin badan ayaa ku aasan. Marka maraakiibta waxay ku qasban yihiin dhanka Iiraan inay u dhowaadaan, gaar ahaan jasiiradda Larak. Halkaas marka hadday yimaadaan, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin biyahanaad ku jirtaan, inkastoo laakiin Marayka dhanba uu Iiraan iyo u dhexeeya Cumaan gebi ahaanba, laakiin waxaa jirta meel lagu doodi karo oo la oran karo biyahan waa biyo dhexe oo ay maraakiibtu tahay inaysan lacag bixin oo ay maraan halkaas. Marka way miinaysa Iiraan. Mushkiladda marka hadda taagan waxa weeye maraakiibtu waxay u dhowaanayaan jimbiga xiga ee Iiraan. Halkaas markay soo maraanna Iiraan wax kastay samayn kartaa. Waxaana shuruudda Iiraan markii hore ka mid ahaydba gebi ahaanba wax maraakiiba oo Maraykanka, Israa'iil ay leeyihin halkaas inaysan ka gudbin, iyo maraakiib military noocay doonaan ha noqdeen, xitaa kuwa iska leeyihiin wadamada Khaliijka ma ogola Iiraan halkaas inay ka gudbaan. Arrintu marka meel adag bay maraysaa, Maxamed.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa in go'aankan ka soo baxay ciidamada IRGC uu ka macno yahay in khilaaf uu ka jiro gudaha Iiraan?
Arrintaas horta shaki weyn ayaa gudaha ka jiray ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, gaar ahaan galankii dambe ee shalay. Sidoo kale war weyn ayaa soo baxay oo xitaa barnaamij baynu caawa ka samayn doonaa, barnaamijka Maxaa Cusub ayaanu faahfaahin badan ku samayn doonaa arrinkaasi. Laakiin waxaad moodaa markii Donald Trump uu sheegtay Iiraan diyaar inay u tahay inay wareejiso uraniumkii ay tayeysay oo 20 bilyan oo doolar la siinayo, warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah oo raacsan ciidamada IRGC iyo dad shakhsiyaad caan ah iyo xitaa duqa magaalada Tehraan waxay ku dhaliileen ergada wadaxaajoodka oo Maxamed Baaqir Khalibaaf uu hogaaminayo inay isdhiibeen oo ay iibiyeen dhiiggii, si hadalka u yidhaahdeen, shuhadadii oo ka mid ahaa Cali Khamenei. Gudaha marka Iiraan arrintaas waxay ka dhalisay dood aad u adag. Waxaana muuqanayay xitaa shaki ah Iiraan amuuba ka dhacay nidaam isbedel oo nidaam dowlad ama ka dhacay. Go'aanka marka ka soo baxay ciidanka waxaa loo arki karaa inuu liddi ku yahay qorshahan wadaxaajoodka ee galhayeenka uu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Khalibaaf, oo ay qayb ka yihiin sidoo kale Cabaas Araaqji oo wasiirka arrimaha dibadda ah. In loo arko marka hadaladii Trump uu sheegaya oo lahaa waxaan la xaajoonaynaa dad maskax furan oo ka dhiig qabow kuwii hore, in loo qaatay markaa khilaaf inuu jiro. Laakiin arrinta waxaa caddeeyey maanta inaysan waxba ka jirin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo hadda ku sugan waddanka Turkiga, oo hadda warkeenu aynu ka sheekaynaynay. Wuxuu si cad u sheegay in go'aanka ciidamadu uu yahay go'aanka ay aaminsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa go'aanka laftigiisa inuu yahay midmadow Iiraaniyiinta soo dhex galay in meesha looga saarayo, oo laleeyahay haddii aynu isla qaadanayno go'aankan, aynu ku dhawaaqnay inaynu xirnay marinka Hormuus, si shakiga meesha looga saaro, isla markaasna gebi ahaanba la yidhahdo wadahadallada way xadidan yihiin. Waayo hadda Iiraan waxay leedahay Wadahadallada ka qaybgeli mayno. Marka arrimahaasi oo dhan markaad eegto, waxyaalo badan ayaa isku dhex jira. Inkastoo laakiin Khalibaaf uu ku jiray liiska ay ahayd iyo Israa'iil inay toogato ama ay disho, laakiin markii wadaxaajadadii waxa lagu qabanaya Bakistan oo Maraykankuna yidhahdeen ninkaas ayaan doonayna in la xaajoonno, Bakistaaniyiintu waxay Maraykanka ka dalbadeen in laga saaro liiska, Israa'iil liiskii bay ka saartay. Sidaas ayuu ku tegey Bakistan. Marka waxyaalo badan oo isdul saaran ayaa jira, laakiin waxay u muuqataa Iiraaniyiinta inay hadda u arkayaan in markii hore ay degdegeen oo waxyaalaha qaarkood ay ogolaadeen, laakiin hadda ay u baahan yihiin cagaha dhulka inay ku hayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Mawlid, maxay yihiin waxyaabaha Iiraan ay ku dhegan tahay ee la xiriira in kulan kale ay iskugu yimaadaan labada dhinac?
Waa arrinta horta ugu muhiimsan waxay tahay horta xayiraadda in laga qaado dekadaheeda. Maraykanku hadda wuxuu isku arkay inuu guulaystay, dagaalka ku guulaystay, dagaalkana kuma guulaysan. Khubarada markaa dhegaysato waxay leeyihiin waxay lana noqotay layaab sidii Iiraan ay ku aqbashay ilaa iyo hadda, iyadoo xayiraad ay saaran tahay, haddana inay wada xajood gasho. Horta arrintaas meesha waa laga saaray. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan Maraykanku hadaladan ku celcelinayo oo dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalka iswata inuu joojiyo. Shuruudaha kale waxay noqon karaan 10kii qodob Iiraan ay soo jeedisay oo Trump uu yidhi waa kuwo macquul ah oo laga wada hadli karo in laga wada hadlo, laakiin Maraykanku wuxuu soo bandhigay qodobo kale sida nagu soo wareejiya uraniumkii aad tayayseen. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo weliba shir jira intuu qabtay Donald Trump uu leeyahay Iiraaniintu way ogolaadeen. Xitaa Iiraaniyiintu markii hore waxay diidanaayeen in waddanka lagu wareejiyo uraniumkaasi, ha noqdo Ruushka, Turkiga, Shiinaha qudhiisa xalay buu soo bandhigay si aynu ku sheegnay barnaamijyadeena ugu dambeeyey. Marka Iiraaniyiintu waxay doonayaan qodobadii ayagu ay soo jeediyeen in laga wada hadlo, laakiin wax ka baxsan aan laga wada hadlin. Waayo haddii laga wada hadlo uraniumka, kadibna waxaa ku xigta arrinta gantaalada laga wada hadlo, kadibna waxaa ku xigi karta kooxahan ay taageerto Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta, in laga wada hadlo. Marka Iiraaniyiinta waxay u arkayaan in lagu soo guurayo haddii ay gadaal u sikadaan. Marka go'aankooda hadda wuxuu noqday inay dabada geed la galaan oo difaac ay galaan, ayna soo jeestaan oo yirahdaan anaga laftigeena shuruudahan ayaan wadanaa. Marka waxaa la arki doonaa sida Maraykanku uga jawaabo arrimahani saacadaha soo socda.
Waayahay.